Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah shaydaan baa wuxuu dameer meel ku xidhnaa oo ninkii lahaa xidhay uu sii daayay. Dameerkii baa dhaqaaqay oo beer ku xigtay oo hawrtay oo nooc kasta ku yaallaan buu gamtoo joogsatay. Ninkii beerta lahaa islaantiisii baa qori soo qaatayoo dameerkii qabasiisay. Qorigii buu maqlay ninkii, markaa waa jaar moogtay. Ninkii dameerka lahaa baa xabaddii maqlay, wuu soo baxay oo wuxuu arkay dameerkiisiiyo la dilay. Isna qori buu soo qaato, islaantii buu kaga karhsiiyey. Meeshii way mashaqooday maarta. Ninkii islaanta qabay baa yimid, waxaa arkay islaantiisii oo la dilay. Qori buu qaatay isna, inuu ninkana dilay buu soo ogaaday, ninka dameerka la dilay buu soo ogaaday. Isna kaga karh buu kii siiyey. Meeshuu isla waalatay. Shaydaankii baa la weydiiye, lagu yidhi: "Maxaad samaysay?" Waxay dadka isku caynaya beyd bugayso. Anugu waxa maan samayn buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu maan samayna, dameerka keliya ma sii daayay," buu yidhi. Dameerku baan xadhigii ka furay ku xidhnaa. Marka haddaad doonayso inaad ummad khariibto, ummad inay khariibato oo ay aanay waxba hagaagin, siyaasiyiin xunun baa lagu soo daayaa. Siyaasiyiin ximaaraa, ximaaro siyaasiyiina unbaa lagu soo daayaa. Waa sida kuweena maanta siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan waa dameeraha. Iyagaa dadkii isku kharibay, isku dilay, isku laayey, isku markaa waa ximaar, ximaarkaasoo midhan. Ximaarkana waxay nagu soo daayeen reer galbeed iyo gumeysi ayaa dameerahan inoo siyaasiyiinta nagu soo daayay. Xasana waan ku salaamaya. Salaamullahi calaykum.